Mas-uuliyiin ka socday mashruuca JPLG, maayirka magaalada Boorama, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulan ay ku yeesheen xafiiska maayirka magaalada Boorama waxa ay ku gorfeeyeen barnaamijka JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladaha hoose iyo qaabka loo bedelay ee ah kasoo kabashada COVID-19 iyo badqabka dugsiyada waxbarasho, xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo wacyigelinta loogu talagalay sidii uu hirgalay.
Alaabtan waa alaabtii loogu talagalay ka hortaga COVID-19-ka. Siduu qorshuu ahaa, waxna way qorshaysnaayeen, contributionna dowladda hoose sidii caadada ahayd way ku darsatay. Kan waxa weeyaan waa hand washkii aad arkaysiin, kan waa hand sanitizerkii, waa jaafeelkii, waa thermometerkii, waa gloveskii iyo face maskii. Intaasay alaabta kooban tahay, waa inta mashruuca ku jirtay.
Kolley JPLG-ga waxaan jecelnahay objectiveska uu lahaa waxay ahayd inuu capacitate garay, laakiin inuu dee markasta gacanta haya ma the more timeku sii bato dee waa laga graduate garanaya. Kabkii dowladda hoose 50%kii, siduu wasiirku sheegay, waan ugu darayaa buu yidhi sanadka cusub, inkastoo annagu sanadihii hore aanu ka jeclayn. Marka annaga laftigeegu waxbaanu sii ballaangaraynay oo dadku sida ay yihiin iyo xanuunkan waxay loo allocate garayn karo.
Kolley waan samaynay suuliyadii waan samaynay, baaladii falaxalkii waan samaynay qaarkood. Wixii aad soo dirteen kolley qorshahayga waxna waan ku darnay annagu, waana soo eegi doontaan insha Allah. Kolley waan la shirnay iyagana, kolley waan diyaarinay.
Aanu aragno inaad procurementkii samayseen, in alaabtii wixii la iibinaya iibisaan, sida maaskiyadii, sida maxay dahay thermometerka, sida gloveskii, wixii loo baahnay oo dhan, musqulihii.
Ka gobollada wadanka oo dhan waxaa lagu sameeyaa test oo laga awoodda aynu keennay aynu isku geynay.
Intaa ka dambeeyena kormeer ay ku soo mareen xarumaha hooyada iyo dhallaanka, dugsiyada waxbarashada ee kala duwan ee mashruucan JPLG-ga ee ka hortagga iyo kasoo kabashada mashruuca COVID-19. Ugu dambeyntii warbaahinta u sheegeen guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku.
Moodaysaa dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama ku yaalay inay ka qurxoon yihiin, ka bilicsan yihiin, dhammaan ay u dhammaystiran yihiin meelihii lagu faraxalanayay. Suuliyadooda haddaad aragtana, kulley saad ku soo aragteen ay yihiin maanta meel nadaafad ahaan iyo caafimaad ahaan 100% laysku halayn karo. Waxaana waxaa dayactirka iyo hagaajinta markaa suuliyada iyo meelihii laga faraxalanaya ardaydaba dhammaystiray waa mashruucan maamul daadejinta oo ay hogaaminaysa markaa dowladda hoose degmada Boorama.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada heer gobol oo run ahaantii iyo madaxda iskuullada oo run ahaantii iyo dowladda hoose oo si weyn uga qayb qaatay ama si wada jira uga qayb qaatay sidii iskuulladaasi ay u noqon lahaayeen kuwa ku habboon inay halkaas ardaydaasi wax ku barato.
Waxaweyaan meesha haddaan suuli lahayn, nadaafadda xaggeeda marka loo eego inuu la jaan qaado dhismayaga cusub.
Repairingka aad aragtaan quruxda badan ee iskuullada maanta ay soo jiidanayaan.
Isku soo wada duuba, mashruuca JPLG ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid lagu ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka goobaha caafimaadka iyo waxbarashada oo inta badan lagaga gaashaamanayo xanuunka COVID-19. Waa Horiye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.